Sanaag waa gobol hodan ah oo Eebbe khayraad kala duwan ku galladay. Deegaanka Ceeldibir waa deegaan buuraley ah oo dhulka baacya ka hooseeya, waana deegaan leh khayraad kala duwan oo Alle gaar u siiyey. Ceeldibir oo ah ceel aan gu' iyo jiilaal midna gurin, iyo dibir oo ah xayawaan dadka cuna oo ah kan deegaanka loogu magac daray. Durdurrada socda iyo jidhaamaha wadhan waa nimco Alle gaar u siiyey deegaankan. Waxaa kale oo deegaankani caan ku yahay macdanta sida dahabka oo ah il dhaqaale oo dadka deegaanku manaafacadsado oo ay ku nool yihiin, kumanaan qoysna ku tiirsan yihiin oo nolol maalmeedkooda kala soo baxaan. Maalintii deegaanka Ceeldibir dhaqdhaqaaqyo badan kama socdo oo dadka deegaanku waa hadhgal, maadaama dhulku yahay kulayl, balse gelinka dambe waxaa loo qalab qaataa sidii buuraha loogu foofi lahaa oo qof walba wuxuu doontaa dahab. Habeenkii oo dhanna waxaa lagu jiraa shaqada lagu raadinayo dahabka. Cabdi oo ka mid ah dadka ka ganacsada dahabka ee ku nool deegaanka Ceeldibir ayaa ka warramaya siyaabaha ay dahabka ku helaan.
Anigu 2017-kii markii iigu horreysay waan qabtay. Annagoo afar shan nin ah waxaanu qabanay dahab 950 ah.
Garaam oo markaa u dhigmayey?
Oo u dhigmayey 33 baa la siisanayay.
$33.
Halka garaam.
Waay, markaa wuu jabnaa.
Markaa wuu jabnaa.
Waay.
Hadda halka uu 53-ka ka marayo, markaa wuxuu ahaa 33.
$20 baa imika kordhay.
$20 baa ku kordhay.
Waay.
Mar buu kasii badnaa oo 58 tigi.
Markaa sagaal nin baad haydeen? Waay.
Waxaanu ahayn shan nin.
Shan nin baad haydeen. Waay, dee nin walba wixii loo calfay buu qaatay.
Nin walba xil loo calfay buu qaatay.
Marka adigu kadib
Intaasaanu kala qaybsanay dee 950-ka si waan iibsanayay.
Waay.
Wixii meelaha laga soo helo ayaan iibsadaa, halka doolar, labada doolar, 3 doolar, hadba dee wixii ii kordhaan sii dib baan usii iibiyaa, aan kasii helaa.
Dadku markay maqlaan Sanaag dahab baa laga helaya, qof walba wuxuu soo dhimay jarafadaada iyo soo qaada alaabtaada oo halkan baa uga dhowdahaye gargaraac. Sidee dahabka lagu helaa haddaba?
Dahabka dadku qalab badan ma haystaan, saacad yar oo minilab la yidhaahdo oo ama 4500 ah oo 25 sentimitir wax ka sheegta, ama mid 7 la yidhaahdo iyana ka sheegta 70 sentimitir ayay wax ku baadhaan. Marka dhulka la iska qodayaa meelahaas dusha wax laga helo, dabeedna halkaasaa hoos wax looga sii gurtaa. Darabkiisa iyo jaraabtiisu qofka iska soo qaadanaya, saasay wax ku doon doonaan.
Xilliyada dee gaarka ama xilliyaa jira ee la doono mise xilli maca duhurkaasaa loo bixi karaa?
Badi habeenkii bay doonaan. Dhulkan waa kulayle oo waxay doonaan waqtiga habeenkii oo dhulku qaboobo ayay doonaan. Maalin waqtiga inta qaboobahana maalintiina way doonaan, laakiin badi waxay u badan tahay inta badan kulayl u badan taho waxaa la doonaa habeenkii.
Dahabku deegaano badan oo gobolka Sanaag gaar ahaan si weyn Cershidaa loogu sheegaa. Deegaankan Ceeldibir oo iminka aynu meel u dhownahayna isagana waa laga helaa. Deegaanada kale loo tuumayo in dahabku ku jiro kuweebaa ka mid ah?
Inta Cershiide ilaa deegaanadan kasii xagga beriga kasii xiga ee Ukrood oo kale, Shidan ilaa deegaanadan xaggan kasii xiga Maydh, Xiis wixii soo jooga kulli intaa waa lagu tuhunsan yahay.
Waay, dhinacaas dahabkii macdanta haddaan kaga yimaado, deegaano badan oo Soomaalida hadda si weyn abaara u saameeyey oo biyo la'aan baa xoolihii iyo daaqii iyo dadkiiba helay. Ceeldibirna durdurkaa ka socda. Idinku gu iyo jiilaal toona abaar isma aragtaan sooma?
Biyahan biyo la'aan baana helin, dee abaarta way dhacdaayo baad la'aan waqtiga aan dee roobab ka diin way noqotaa, laakiinse marna waxaan laga waayin biyo. Xagga biyahana hodan ku nahay. Haddii dee biyo la haystona abaarta way yar tahay, biyo la'aanta unba u daran.
Biyo haddaad biyo haystaan miyaad siyaabo kale uga faa'iidaysan weydeen oo beero oo dalagyo oo maadaama biyuhu ay ilaha nolosha yihiin?
Waanu wadnaa hadeer howlaha beeraha beeritaanka iyo waanu halkan beernay. Marka hawshaa waanu ku jirnaa, waa noo bilaaban tahay, laakiin horey Loogama faa'iideysan, horey loogama faa'iideysan jirin, laakiin iminka waa la fahmay.
Dadka baadha dahabka ayaa adeegsada qalab u sahlaya halka ugu dhow ee dahabku ka xigo, iyagoo dhegaysanaya dhawaaqa saacaddu ku qayliso, halkaasoo noqonaysa meesha laga baadhayo dahabka ee saacaddu calaamadiso ama u soo gudbiso waxaa ku jira dhulka hoostiisa ee magnetku sheegay. Waana jaanisyada ugu dhow ee ay dhaqaale ku samayn karaan, maadaama ay degan yihiin meel magaalo ka fog. Maamulaha dugsiga Ceeldibir, Cabdirasaaq Cali Xirsi, ayaa isna sharaxaya sababta deegaanka loogu bixiyey Ceeldibir.
Ceeldibir halkan waxaa loogu bixiyey, waxaa jooga bahal la yidhaahdo dibir oo marsada dhex yaroo cad leh oo duula oo dadkana qaniina. Bahalkaasaa aad ugu fara badan. Marka dhirtaasuu ku xidhxidhan yahay oo geed walba waa xoon, waa idinku xoon baa laga yaabaa dee af Soomaaliga xoon baa la yidhahdaa, waa dibirka dadka qaniina ee khatarta ah. Marka qofku xitaa wuu dili karaa haddii uu ku farabato dhowr qof, dhowr uu qaniino qofka, waxaa laga yaabaa inuu u dhintaa. Marka bahalkaasaa loogu bixiyey oo ku fara badan.
Ceelkiina deegaanka ku yaala.
Ceelkiina waa deegaanka, waa guriga.
Waay, marka laga hadlayo taariikhda deegaankan, markii ugu horreysay ee Ceeldibir la yimaado ee magacu baxay, tolo xilimaad ku sada?
Wallaahi taariikhdaasi annaga waa naga horreysay, magaca waa ugu nimanay, waa ku dhalanay iyaga oo la yidhaahdo magacan la yidhaahdo baanu nimi annagu oo u garaadsanay. Weligeedna dibirkaas waa joogi jiray, magacanan waa magac qadiimi oo hore u baxay, iyadoo aan xitaa tuuloba ahayn oo aan wax tuulo ah aanay ahayn baa magacan la odhan jiray. Waa ima iibsatay.
Iminka adigu da'daada dad qiyaasto, imise jir baad?
Dee adigu 60-ka sare u dhaaf.
Waay, waxbarashadu si weyn bay deegaanadan hadda ugu soo gaadhay, maadaama maamulaha dugsiga tahay. Dugsiga gacanta ku haysa imise arday baa ku jira?
Haddeer waxa weeye ilaa 80 arday meelahaas, 84 meelaha.
Oo deegaanadan aaggan isaga yimaada.
Iska ahaa miyiga iyo tuulada dhexdeedaba ka yimaada.
Waxbarashada miyiga ka war?
Waxbarashada miyigu waa fiican yihiin haddeer, way la qabsadeen. Waxa weeye hay'adan mar noo yimaado oo waxsiiya dadkuna dee hunguri waxba waxaa la yaree la siisiinayo ayay iyaguna ku soo dhowaanayaan tuulada. Markaasaa caruurtuna imanaysa. Marka haddeer sidii berigii hore aanu bilownay ma aha, way ka fiican yihiin, waa yimaadaan.
Wasaaradda waxbarashadu kab maydin soo gaarsiisaa?
Haa, dee kulleyba wasaaradda waxbarashadu waa nala shaqaysaa, iyadaaba dee xitaa dhismaha iyo waxyaalaha noocaas oo kale ah marmar naga caawisa, dee mushaharka iyadaana siisa wasaaradda waxbarashadu. Dee haa, iyadaan rumaysannahay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay mudane, thank you.
Maxamuud Cabdiraxmaan, Sahan TV, Ceeldibir.